Ciidamada daraawiishta gobolka Mudug iyo ciidanka booliska degmada Galdogob ee Puntland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay howlgallo lagu furayo wadooyinka islamarkaana loogu gogol xaarayo mashruuca horumarinta JPLG waxa ay ka bilaabeen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Sidoo kale garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob oo ka mid a goobaha bulshada ka dhexeeya islamarkaana au muran xoogani ka taagnaa kadib markii ay dad shacabii ka sameeyeen dhismayaal isugu jira dhagax iyo cooshado ayaa ciidamadu ka banneeyeen dhismayaashii halkaasi laga sameeyey. Guryahan ay saaka ciidamadu ka banneeyeen garoonkii hore ee kubadda cagta ee degmada Galdogob ayaa waxaa ka mid ah guri ay degan tahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, kaas oo ku yaala dhinaca galbeed ee garoonka. Gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalow ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto hawshan ay saaka ka bilaabeen degmada Galdogob.
Waxaan leenahay hadda kadib ha dhisanina, waa cabiraynaa meesha tan si aan konfalakti dambe uga dhicinin. Jaho walba mitirka ay ka jidho baan rabnaa haddii Ilahay idmo inaannu xaqiijinno si aysan u dhicinin maalin walba barxaddii baa waxaysan. Waddooyinka waa bannaynaynaa, waddada waddo kastaba waxaannu ka reebaynaa guriga dhisnaa oo asalka ahaa. Si aad la socotaan guryaha guri baa la dhisay, balbalaa laga hoos dhisay, haddana meel kalaa laga dhisay, xero ari baa laga hor dhisay, dhagaxna waa lasii hordhiga. Meelaha la dumin doono waddadu qabato injineerku cabir buu saarayaa, markuu cabirka saara cabirkaa wixii ka saa'idaa la jebinayaa. Ciidan laga leeyahan jirin. Galdogob horumarkeeduna waa muqadas. Waxaa ku xigta magaaladan sida la socota magaalada kale Xarfo. Xarfo anagaa calaamadinaya sida hadda guddiyaasha kaleo xagga laga keenay u calaamadiyeen. Puntland waa isku mid. Waxaan rabnaa bulshada qaybaheeda kala gudoon ee reer Galdogob ee adduunka naga maqlaya. Meesha kharash badan baa galay, ciidamaa la keenay, hawl baa ka socota. Maalinkii markay ugu yardahay ilaa $2,000 baa baxaysa oo kharashka ciidamada iyo shidaalada iyo cagafyada iyo waxaasa ka soo qayb qaata horumarkaas oo kharashka wax ka bixiya.
Horeysaan uga hadalnay idaacadda, idaacadaha uga hadalnay, dadweynahan aan ugu sheegnay, waxaan ku jirnaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo barxadaha. Waxaana rabnaa inaan ku soo celinno inaan maaragtay waddooyinkana la furo, barxadahana la banneeyo. Danta guud ahayd qofkii deggan waa laga rarayaa, waa uu ka guurayaa. Dadkiina waaba yeeleen hadda oo wax dhiba ma jiraan. Qof walbaa wuxuu rabay in wax wanaagsanaadaan oo waddada loo furo iyo in barxadda ma garanaysaa loo banneeyo. Qof walba raalli buu ka ahaa. Dadweynuhu waa fiican yihiin. Waxaan leeyahay haddee sidaas baa inoo ballana iyo inaan waddankeenna hagaagsanno.
Taliyaha booliiska degmada Galdogob Korneel Cabdixamiid Warsame Cilmi oo qayb weyn ka qaatay sugidda ammaanka ee howlgalkan ayaa dhankiisa tilmaamay inay si guul ah u socoto shaqada ay ka wadaan degmada Galdogob. Ugu dambayntiina qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Galdogob ayaa ka warbixiyey dareenkooda ku aadan furitaanka wadooyinka iyo bannaynta garoonkii hore ee kubadda cagta, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka socotay deegaamayn aan sharci ahayn.
Waxaa mahad iskale Ilaahay suurtageliyay saaka inay halkaas shaqadaas ay ka bilaabato. Qaybaha kala duwan ee bulshada arrintan aad bay u soo dhaweynayaan. Waad u jeedaa sida ay u daawanayaan ummadda, waa daawan, waa arki kadhaa. Waana hawl aad loogu baahnaa ummadda 99% ay arrintan ay ku jirtaan.
Dareenkayagu waxa weeye, aniga kaliya dareenkayga ka hadli mayo, waxaan ka hadlayaa dareenka shacabka. Shacabku 100% dareenkoodu maanta wuu wanaagsan yahay. Bilicdii magaalada oo barxaddii nationaalka ahayd ah oo loo bannaynayo oo horumarkoodu yahay in ay bilicdu magaaladu qurux badnaato oo fiicnaato, 100% shacabka dareenkoodu wuu fiican yahay.
Ciise Xasan Ciise, Somali Cable, degmada Galdogob.